Waxaan noo sharaf ah inaad nagu soo ziyaarataan waddadii ay community-ga Awdal iyo Asarda ay dhiseen. Waad aragtaan halkaynu ka soo bilownay ilaa iyo halka ay maanta ay marayso. Marka ereyadaydii hore waxaa ku jiray, waxaad u timaadeen bulsho aad iyo aad haraad ugu qabta waddo intaasoo sannadoodna qayrkood ka hadhay. Waddadii laamigii iyo Kismaayo ka soo bilaabantay halkay ku dhammaatay waa halkaan idinku soo dhoweynay bay ahayd. Marka maanta ayaa noo kow ah inaynu adduunka ka mid noqonno, waayo waddadaasi haddii Ilaahay ay noo suurtogeliyo ay dhammaato, waxay ku xidhmaysaa intaasoo dal bay ku xidhmaysaa. Marka rajadayadu waxa weeye oyna ahaydna inaanu maalin uun adduunka ka mid noqonno. Tuulo tuulo u gurman kartaa ma jirto. Marka waa ummad u harraadan squarely infrastructure ama waddooyin u harraadan. Khayraad badan baa yaalla, lagamada faa'iidaysto, isma gaadhaan. Hadday tahay kalluun, hadday tahay macan kale, hadday tahay beer, wax alla wax la isdhaafsadaa gobolkaa ma jirto. Tuulaba tuulay ka xidhan tahay. Taasna markaa waxa weeye waxay ku tusaysaa waxa maqan, wixii la odhan jiray access roads ayaa maqan. Marka bulshadu siday ugu harraadan tahay uunbay ka turjubaanaysaa.
Markan waxaan mahadnaq mar kasta siinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala, uma waxaan siinaynaa Madaxweyne Siilaanyo oo dhagaxa dhigay dariiqa, iyo Madaxweyne Muuse oo ballan qaaday inuu halkaa dhisi doono. Mas-uuliyiintii ka socotay dowladduna waa kuwa maanta inala ordaya, intaa ordaya shaqaynaya. Abaal baan ugu haynaa wasaaradda jidadka, Cabdulaahi Abukar, oo runtii mar kastoo loo tego aanan waxba hakran, wax walba qabta. Waana Ilaahay mahadii weeyaan. Waxaan rajaynayaa dhulka buuralayda ah ee meel loo maro iyo dariiq loo maro aan lahayn Ilahay inuu soo furto. Waxaa laga yaabaa degmooyinka marka laga cabirayo tiradooda iyo la sheegayo, waxa weeye aqlabiyadda gobolka Awdal degmooyin ku yaalla way qufulan yihiin. Qufulkana waxaa ugu wacan qadar lahayo samayska dhulka oo buuralay ah. Waa dhulka ugu badan u baahnaan doona dariiqyo haddii wax ka dambaysa. Marka ciddiina kaalmaysan waa u mahadnaqaynaa, ciddii ka shaqaysa waanu mahadnaqaynaa, ciddii waxna tarta waanu mahadnaqaynaa. Baahi baan qabnaa. Baahidaa maanta haddaad noogu timaadeenna waa mahad Ilaahay weeyaan. Annaga xagga iyagana waa community waxaan nahay isku tiirsaday, shaqaynaya. Waxaana jecelnahay inaanu daalin haddii Ilahay yidhaahdo oo nala qabtaan idinkuna.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Welcome our colleagues from the African Development Bank. On behalf of the community, I'm president of Amoud University, and the university itself has a great stake in the building of roads in this country, simply because our customers come from everywhere in the Horn of Africa, from Djibouti, from Ethiopia, from the coastal areas. And this is the divide between accessible and non-accessible roads. Even farmers, either here and fishermen on the coast, they don't have any means to bring their products to the consumers, who are generally the larger populations are over here. So they don't have any means to bring over here. Now that the African Development Bank is here, development is here. So we thank you very much for.
Oo ku hadlana magacii communityga gobolka, on behalf of the community of Awdal and Salal region, we have got the opportunity to say to you welcome, welcome here in Borama. Haddaan intaa ku dhaafo, waxaa kaloo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa in maanta loo socdo oo socodkoogan uu yahay arrintii jidkii isku xidhayey ee Lowyacdo iyo Boorama, oo run ahaantii ahaa, sida loo sheegay, jid ay gobolladan galbeedku ay aad iyo aad ugu oomanaayeen muddo dheerna. Wuxuu ahaa riyo, riyo xilmi waanu ku riyoo jirnay. That was a dream for a long time. We are glad to see that our dreams became real today. We thank you. We thank to the African Development Bank and the World Bank and everybody who gets to bring here this road from Lowyacado to here. We thank you all. Aad iyo aad baan soo dhaweynaa.
Saddex waxaan odhanaya waxa weeye, waxaan filayaa inaad madaxweyne qaranka soo aragteen, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan filayaa inaad soo aragteen madaxweyne ku-xigeenkii Cabdiraxmaan. Waxaan filayaa maanta inuu wasiirkii socdo waddooyinku. Waxaan filayaa inuu Cismaan oo waddooyinka u qaabilsan uu socdo. Waxaan arkaysaa madaxweyne weyntii iyo dadkii, waad arkaysaa sida loo heelan yahay. Waxaynu tusaysaa maanta arrinka iyagu in aan wax noo maqani aanay jirin. Farxad Haddii maanta halka aan joogno iyo rajaba oonu leenahay maanta Boorama ama Somaliland iyo waxa isku xidhmaysa, waa Somaliland iyo waxa isku xidhmaysa iyo Jabuuti isku xidhmaysa. Maaha Boorama uun, Somaliland iyo Jabuuti baa isku xidhmaysa runtii. Wax farxad noo maqan inay jirin baan filayaa. Waxaad ka arkaysaan dee hadday madaxweyne ahayd iyo hadday wasiir ahayd iyo hadday sheekh ahayd iyo hadday professor ahayd, hadday cid walba ahaydba, orodkay guclaa naga dhacay waad arkaysaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay imashadiinna. Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa imashadiinna. Waxaan garab iyo gaashaanba inila garab gelaynaa, hoo iyo hiilba waa inila garab gelaynaa, habeen iyo maalinba waa inaga soconaynaa. Waxaan rajaynaynaa duco badan baanu ridaynaa, wax badan baa lanaga hel. Ciddii maanta wax qabsataa waa inaga helaysaa. Cid magacay doontaba ha sidatee, umuurtay doontaba ha haysatee, maanta waa lanaga helayaa, ana og waa lanaga helayaa. Waxaan rajaynayaa hamada iyo hawshaa inaad Ilaahay hirgelin noo hirgelisaan. Hawshaa iyadaana waxaan ni caddaynaynaa in aanu kabaha soo hore ugu xidhannay oonu damacnay isagoo madaxweynuhu hogaaminayo eenu halkaa iyo Jabuuti isku qaadno. Itaalkaygana waad ogta, waxaa maxay gunataygana guladka habartaana ogide, guladkaygana waad aragtaan, laakiin waan ku hamoonnay inaan tegno. Haddiise maanta caalami ahaan noogu soo gurmateen ama walbaan ahaan noogu soo gurmateen ama Afrikaan walbaan ahaan noogu soo gurmateen, waa maasha, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
1886kii halkii ay sahamiyeen ee ay iskaa wax u qabsaa halkay ka bilaabantay waa halkii aan joogno weeye, halka magaalada dhanka inaga xigta ee Boon. Intaa kale dowladda Ingiriiska ayaa soo jeexday, laakiin halkaa kolkay joogto Ingiriisku yidhi awood uma hayno, uu yidhi wadda halkaa ka baxdo baabuuri ay ka baxdo. Odayadii joogay ee gobolkan u dhashay baa bilaabay ereyga la yidhaahdo iskaa wax u qabso. Kolkaa ereyga ka horreeyey wuxuu ahaa, markii dambea la bedelaya, ha is caawiso Soomaali, ha is caawiso iyaa la odhan jiray. Markii dambe iskaa wax u qabso, waxaana ka toosan labada ha is caawisada ka toosan iskaa wax u qabsada, inay wax ku yar jiraan baad moodaayoo dheefa kaa soo gashay ay ku jirto. Waddada waxay ahayd himilada odayadu waxay ahayd, ma ahayn Boorama oo keliya ma ahayn, inay isku xidhanto Zaylac oo kolkaa camirnayd iyo ilaa Berbera ilaa Ceerigaabo inay isku xidhantay ahayd. Somaliland waxay ku tallaabsatay waddooyin, waddooyinka lagu tallaabsado shacbiga u sara kacay oo dhan gobolka Awdal baa sabab u ahaa. Waxaa ugu horreeyey hay-addii Asardaa. Intii dowladihii hore oo dhan waxaa la odhan jiray dowlad batrool leh ama dowlad batrool leh ay caawiso mooyaane cid waddo samaysan kartaa ma jirta ayaa la odhan jiray. Hay-adda Asarda kolkay timiday bay bilowday iyadu 8dii kilomitir ee ugu horreeyey. Aad baan ugu ammaanaynaa dowladdii Siilaanyo siduu uga qayb qaatay. Hadda madaxweynaha imika jooga Muuse Naasirna dee ballan gaar kaamboyba buu ku galay inuu isku xidho Ceerigaabo iyo Jabuuti ay isku xidhmay. Kaambaygii uu ku galay baaba isaga horta iyaa laga sugaya. Waddadaasi waa waddada xayawiga ah ee u ah Afrika isku xidhaysa, Afrika dhammaanteed isku wada xidhaysa. Marka iyada oo kolley qorshaheeda ay warbixinteeda ay hayaan maareeyaha iyo ay hayaan, aad baan uga mahad celinaynaa.
Saad la wada socotaanba, Asarda waddadan ay waddo muddooyinkan u dambaysayba contribution xooga oo ay ama community ay ka heshay ma jirto. Cidda waddadan wadaay maareeyaheedii Yaasiin waa ka halkaa jooga. Horta waa wasiirka ayaa dhaqaalaha ugu badan imika soo bixiya oo waddadaas halkaa ka soo qaaday ilaa imkada halkaa lagu baneeyey. Ilaa intaasi waa xukuumadda uu garwadinka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici iyo wasiirkiisa ayaa dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey, ilaa iminkana la daba taagan oo ilaa saakadaasi u dambaysay waxeediiyo shidaalkay ku socotoo dhanba isagaabsiiya. Wasiir, waxaanu ku leenahay, anoo ku hadlahaya afkii communitiga, salaadiintii, brofesoradii la wada dhan yahay, waxaan ku leenahay shukran calaa waajib, shukran, shukran baan ku leenahay.
Waa mas-uuliyaddeedii wax weyn nagala qabanaya wey. Waanay alxamdulilah, waa ayaan bay annaga noo tahay inaanu waddadan ay maanta noogu yimaadaan institutionka weyne Afrika oo dhismaha horumarkiisa ka qayb galaya. Siduu professor sheegayna, mar haddii developmentkii Africa institutionkii uu joogo, dee horumarkii wuu bilaabmay. Taasi horta waa taa. Wafdigu waxa weye waxay u socdaan iminka sidii loo bilaabi lahaa studygii lagu waddada mogta lagu samaynayay maanta haddii Alla kuu roon yahay u dhaxaysa, haddii Alla kuu roon yahay, Boorama, Fardaha ilaa iyo Looyacaddo. Alxamdulilah, waxaanu siinaynaa madaxweynuhu uu qaabilay, si fiican buu soo dhoweeyey. Mahadnaq weyn baanu haynaa adaguna madaxweynehagii oo si fiican waddadii u soo dhoweeyey iyo mataqaanaa maalgelintii waddadan soo dhoweeyey, institutionkii shalay iyo anagii madaxda kaleba uuna qaabilay. Taasna waa fariin aan doonayno in la fahmo iyo mahadnaq weeyaan soo jeedina madaxweynaha soo jeedina. Ta labaad waxa weeye, alxamdulilah, waxaan jecelahay kolley toole fariintii dee mataqaanaa inankeenna oo ah weliba dee nin Africa Development Bank ka socdo, wafdigana hogaaminaya, in isagu fariintiisa halkan ku saabsan socodkoogii, missionkoogiina isagu soo jeediyo. Annaga laakiin aad baan ugu faraxsannahay Innagoo ay walba ka midba naga ahayd inaanu mustaqbalka ka shaqayno oo aanu haddana gacan sidaa uu Caliba sheegay aanu ku leenahay wasaarad ahaan iyo hay-ad ahaanba, in maantana nasiibkaya inuu dee mashruucii weynaa mataqaanaa bilowgiisii ama mataqaanaa ama wanqalkiisii koowaad, wejigii koowaad uu halkan ka bilaabmayo. Kolley toolana warbixin kooban waa lanaga siin doonaa madaxa wafdiga hogaaminaya.
Taa leeg ugu yimaado African Development Bank. Waxaan u nimina waxa weeye inaan bilowno ugu horeyn daraasadii lagu samayn lahaa waddadan from Borama Fardaha ilaa Looyacdo. Kadibna waxaa ku xigi doona financingkii waddadii dhismaheedii, oo taasoo qaadan doonta ilaa 8 bilood ilaa 12 bilood inta daraasadda la bilaabayo la dhammaynayo, kadibna ay ku xigi doonto waddadii bilowgeedii. Marka sharaf weyn bay tahay cuqaasha, odayaasha, guddoomiyaha iyo suldaanada sida sharafta aad noogu soo dhaweyseen ama dalkabana loogu soo dhaweeyey. Waxaanan lagu arag weeye Afrikada kale. Taasna I think my colleagues are very, very grateful the way we have been welcomed in the country, in Somaliland, and we hope that we'll integrate and connect not only Somaliland to Djibouti but also to Ethiopia. And this is the first of many other events and road transactions that the bank will finance in the country.
Pan Africa Development waan soo dhoweynayaa, ku soo dhowaada ayaan leeyahay gobolka Awdal. Run ahaantii gobolkan Awdal waa gobolkii laga bilaabay iskaa wax u qabsada. 22-ka kilomitir ee laga soo sameeyey Dila iyo Booramana dowladda iyo dadkuba way ka qayb galeen. Dadweynaha waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo waddadaa dheer ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Boorama oo waddo aad u dheer. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo suurto gasho, Pan African Developmentkuna ha hawsha inoo hirgeliyo. Nabadgelyada iyo inaan ka qayb qaadanno oon mar walba u diyaargarowno ayaa laynooga baahan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa.
Midna waxaan jecelahay inaan kolle waa laga hadlay mashruucan, laakiin inaan idinku baraarujiyo siyaasadda guud ee aanu qaadanay haddaanu nahay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Marka laga tago adeega asaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada, dowladdu waxay u aragtay inay tahay mudnaan in la siiyo saddex shay. Shayga koobaad waxa weeyaan waa infrastructureka amba waa kaabayaasha dhaqaalaha. Shayga labaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano productionka, sida xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waxaa loo yaqaano washka amba waxa weeye biyaha iyo sanitationka biyaha. Markaa saddexdaas sector waxaa inoo mudnaan innaga 5ta sano soo socda. Runtii waddadani waxaa inaga noogu jirtay mudnaanta labaad marka laga tago waddada Ceergaabo, laakiin maanta waxaa nasiib noo ah, odhan mayno waxa weye waa dadaalkayga, laakiin waa nasiib waxa noo ah inay nooga soo horumartay wakhtigii qorshuhu noo ahaa, annagoo ka helay laga helay dhaqaale Bangiga Horumarinta ee Afrika. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku khasbannahay, maadaamuu sheeguna ahaa ballanqaadkaygii, cid kastoo nagala qayb qaadaysa inaan u mahadnaqno. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo sidaa uu sheegay Xuseen. Waxay u socdaan imika xaqiiqa raadin, si dhaqsaabaa loo bilaabi doonaa daraasaddii muddo 12 bilood gudahoodana. Waxaanu jecelahay insha Allahu inay waddadaasi si rasmiya inoogu bilaabanto. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo Asarda. Runtii waxay tidhahdaa Carabtu "laa shukran calaa waajibak". Ana waxaas leeyahay Yaasiin iyo tiimkiisaba marka hore shaqaan anagu qarankan marka horeba u xil saarnayn ayayna la wadeen. Inay u arkaan maaha waxaanu siinayno inaanu wax ku tarayne, xil iyo waajibaadna saaran bay dhinacna la hayeen. Iyagaan jecelahay inaan u mahadnaqo, aad iyo aad inaan ugu mahadnaqo. Qodobka ugu dambeeyaan jecel waxa weeye, runtii waxaynu jecel lahay innagu, waxaynu ognahay marka nolosha bini'aadanka laga hadlaayo horumar waddo ka horreeya ma jiro. Waxaan imika qiraynaa wadda magaalada loodhan jiray Ceergaabo oo qofku ku tegi jiray $60, maanta wuxuu ku tagaa $15. Waxaa kaloo communitiga ka timaaday dhexgalka bulshada. Berigii hore waxaa ka soo bixi jiray wiigii ilaa 10 qof, 20 qof, maantana daily ilaa 100 qof baa soona gala kana baxa. Marka waxaynu aaminsanahay waddooyinku inay yihiin shayga koowaad horumarka. Chineskuna waxay yidhahdaan horumarku wuxuu ka bilaabmaa waddo, wuxuuna ku dhammaadaa waddo. Marka insha Allah priority ba inaga inoo tahay inaan waddooyinka horumarino. Runtii Somaliland hawsha sugaysa hawl yar maaha. Waa 9038 kilomitir ayaa la yidhahdaa xuduudda Somaliland. Waxaa loo yaqaano road networkeygu waxa weye waa 9038 kilomitir. Waxaa inoo dhisan hal iminka intaan qiyaasayno 10%.
Insha Allahu targetkeygu waxa weeyaan haddaan 20% gaadhno, waxaanu jecelahay wax weyn weeyaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Asalaamu calaykum.